Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Ka hadalka diyaaradaha dagaalka ee Kiif waxay culays saaraysaa midnimada reer galbeedka. 10 sano kadib IS mar dambe masiibo, wax yar ayaa isbedelay. Safarka Pope ee Afrika wuxuu iftiiminayaa khilaafka iyo mustaqbalka kiniisadda. Intaasi waxay ahayd wixii ka dhacay dunida 12kii saac ee lasoo dhaafay. Kiif, Ukraine oo riixaysa diyaaradaha dagaalka si ay gacan uga geysato dib u soo celinta xoogga duulaanka Ruushka ayaa halis gelinaya midnimada xulafada reer galbeedka ee Ukraine, iyada oo laga cabsi qabo in tallaabadani ay sii kordhiso colaadda muddada sanadka ah oo ay sii dheeraato dagaalka. Wasiirka difaaca Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa ku sugnaa Baris Talaadadii, halkaas oo la filayo in laga wada hadlo suurtagalnimada in diyaarado dagaal la geeyo Ukraine. Saraakiisha Kiif ayaa marar badan ku booriyey xulafada inay soo diraan diyaarado, iyagoo sheegay inay lama huraan u yihiin inay ka hortagaan sarraynta hawada Ruushka iyo si loo xaqiijiyo guusha weerarada mustaqbalka ee ay hormuud ka noqon karaan taangiyada ay dhowaan ballanqaadeen dalalka reer galbeedka. Ma jirin wax calaamad ah oo muujinaya in go'aanka diyaaradaha dagaalka ee Ukraine uu imaan karo wakhti dhow, mana jirto calaamad muujinaysa in dalalka reer galbeedka ay beddeleen mowqifkoodii hore ee arrintan. Xulafada Ukraine ayaa sidoo kale meesha ka saaray in Kiif ay siiso gantaalada riddada dheer ee awood u leh inay ku garaacaan dhulka Ruushka, taasoo muujinaysa in si la mid ah mowqifka taxadarka leh ee diyaaradaha dagaalka. Labada Ukraine iyo Ruushka ayaa la rumaysan yahay inay dhisayaan hubkooda si ay weerar uga geystaan bilaha soo socda. Dagaalka ayaa inta badan lagu dilay goobihii lagu dagaalamay xilliga jiilaalka. Mar wax laga weydiiyey baaqa Lithuania ee ah in waddamada reer galbeedka ay siiyaan Ukraine diyaarado dagaal iyo gantaalada riddada dheer, afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay in faallooyinka ay ka tarjumayaan hab gardaro ah oo ay qaadeen waddamada Baltic iyo Poland, kuwaas oo diyaar u ah in ay sameeyaan wax kasta si ay u kiciyaan sii kicinta iyada oo aan la helin ka fakarka cawaaqibka. Brussels 10 sano ka hor, madaxa laanta fulinta ee Midowga Yurub ayaa istaagay, si muuqatana loo ruxay, ka hor intaysan safaf naxash ah oo lagu hayo meydadka muhaajiriinta lagu qarqiyey jasiiradda Lampedusa ee Talyaaniga. Qaar ka mid ah yaryar iyo lafo cad waxaa ku jiray meydadka dhallaanka iyo carruurta. Sawirkaas boqolaal naxashka ah marnaba kama bixi doono maskaxdayda. Waa wax aan filayo in qofku aanu iloobi karin. Naxashadaha dhallaanka, naxashadaha hooyada iyo ilmaha dhashay wakhtigaas, Jose Manuel Barroso, oo wakhtigaas madax ka ah Komishanka Yurub, ayaa yidhi 2013kii. In ka badan 300 oo qof ayaa dhintay Oct. 3, 2013 kadib markii uu dab ka kacay doon kalluumaysi oo ka soo kacday dalka Liibiya oo maraysay marinka ugu dhimashada badan ee tahriibka adduunka. Doonta oo siday ku dhowaad 500 oo qof oo nolol dhaanta Yurub ka raadinayay ayaa ku gadoontay oo keliya boqolaal mitir yards oo xeebta u jira. Nooca masiibada ah ee aan ku aragnay halkan oo u dhow xeebta waa inaysan mar dambe dhicin, Barroso ayaa yidhi. Midowga Yurub waa inuu xoojiyaa nidaamka ilaalintayaga si aan ula socono doomaha, si aan u bilowno howlgal samata bixin ah oo aan dadka ku soo celinno goobo nabdoon ka hor intaysan lumin, ayuu raaciyey. Ma jiro wax caynkaas ah oo ay tixgelin doonaan hogaamiyayaasha Midowga Yurub shir madaxeedka toddobaadka soo socda. Runtii, ku dhowaad 10 sano kadib, wax yar ayaa soo hagaagay. Qiyaastii 330,000 oo isku dayo ah ayaa la sameeyey si ay u galaan Yurub fasax la'aan 2022, oo ah 6 sano oo sare. Ururka Caalamiga ah ee Socdaalka ayaa sheegay in in ka badan 25,000 oo qof ay dhinteen ama la waayay iyagoo isku dayaya inay ka gudbaan badda Mediteraneanka tan iyo sannadkii 2014kii. Howlgalkii baadigoobka iyo samata bixinta ee la bilaabay si looga jawaabo musiibadii Lampedusa ayaa la xiray sanad kadib walaac laga qabo in maraakiibta ciidamada badda ee Talyaanigu ay dadka ku dhiirigeliyaan oo keliya inay soo baxaan iyagoo rajaynaya in laga soo saaro badda.
Doomo ay leeyihiin dad rayid ah oo ay maamulaan hay'ado samafal ayaa la dhacay oo la xiray dowlado kadib markii ay isku dayeen in ay nolol badbaadiyaan. Midowga Yurub ayaa maraakiib iyo qalab siiya ilaalada xeebaha Liibiya si ay uga hortagaan dadka dhoofaya. Turkiga iyo dhowr wadan oo kale oo waqooyiga Afrika ah ayaa taageero dhaqaale ka hela. Shir madaxeedkooda 9-10 ka Febraayo 27 ka hogaamiye ee Midowga Yurub ayaa lagu wadaa inay dib u cusboonaysiiyaan baaq ku saabsan xoojinta xuduudaha iyo cadaadiska waddamada inta badan saboolka ah ee dadku ka baxaan ama u gudbaan si ay u gaaraan Yurub, sida lagu sheegay qoraal qabyo ah oo la diyaariyey. Kulanka oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Associated Press. Magaalada Vatican, Pope Francis ayaa booqasho 6 maalmood ah ku furaya Kongo iyo South Sudan Talaadada, isaga oo ujeeddadiisu tahay inuu fariin nabadeed u keeno laba waddan oo ay la daalaa dhacayaan faqriga, colaadaha iyo waxa Francis uu ku tilmaamay maskaxda gumaysiga ee weli jirta oo weli u arka Afrika inay bislaatay si looga faa'iidaysto. Kooxaha gargaarka ayaa rajaynaya in safarka Francis uu iftiimin doono laba ka mid ah iska horimaadyada la iloobay ee adduunka oo uu dib u soo nooleeyo dareenka caalamiga ah ee qaar ka mid ah dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ugu xun Afrika, iyada oo ay jirto daalka deeq bixiyaasha iyo mudnaanta gargaarka cusub ee Ukraine. Laakiin safarka Francis wuxuu sidoo kale u keeni doonaa weji ka weji mustaqbalka kiniisadda Katoliga. Afrika waa mid ka mid ah meelaha keliya ee adduunka ay ku koraan adhiga Katoliga marka la eego ku celcelinta aaminka iyo sidoo kale xirfado cusub wadaadnimada iyo nolosha diinta. Taasi waxay ka dhigaysaa safarkiisa kii shanaad ee uu ku tago qaaradda Afrika 10kii sano ee uu xilka hayay, wax walba oo aad muhiim u ah maadaama Francis uu raadinayo inuu calaamad u noqdo dib u habaynta kiniisadda oo ah cisbitaal garoon loogu talagalay nafaha dhaawac ah, halkaas oo dhammaan lagu soo dhoweynayo dadka saboolka ahna ay leeyihiin faan gaar ah oo meel. Haa, Afrika waxay ku jirtaa jahawareer, waxayna sidoo kale la il daran tahay duulaanka ka faa'iidaystayaasha, Francis ayaa u sheegay Associated Press waraysi usbuucii hore. Laakiin wuxuu sheegay in kiniisaddu ay sidoo kale wax ka baran karto qaaradda iyo dadkeeda.